Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu salaati aljamaca, baabu bayaani axkaami asalaati fi ljamaca. Wuxuu u baab yahay caddaynta la caddaynayo axkaamta ay leedahay salaada jamaaca lagu tukada. Salaat ljamaaca ama salaada in jamc lagu tukado, salaadaha faralka ah ee shanta ah, inay tahay arrin la sharciyeeyey culimadu way isku waafaqsan yihin. Qur-aankuna wuu tusiyey, axaadiida nebiguna way tusisay, culimaduna way isku waafaqeen. Inay ka fadli badan tahay salaada qofku uu kelidii tukadana rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ui: salaatu rajuli fi jamaacatin taziidu calaa salaatihi fi beytihi wa salaatihi fi suuqihi bidcan wa cishriina daraja. Salaada ninku uu jamac ku tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaada uu gurigiisa ku tukado ama suuqiisa dhowr iyo 20 darajo. Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiidka Ibnu Cumarna, salaatu ljamaacati tafdulu calaa salaati alfadi bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo ayay dheer tahay buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Riwaayad kalena bikhamsin wa cishriina daraja, 25 darajo ayay dheer tahay. Oo xadiidka Abi Saciidna waxaa ku yimi salaat fi jamaaca tacdilu 25 salaatan. Xagga ajarka waxay u dhigantaa salaad qura oo jamacuu ku tukadaa 25 salaadood oo aanu jamac ku tukan. Wuxu uhi musanifku raximah llah: hiya salaatuljamaacuhu fardu kifaayatin weeyi, waa faral in ku filani haddii ay qabato inta kale dembigu ka dhacayo. Fii xaqi rijaali, ragga ayay faral u tahay, fardu kifaaye u tahay ragga almuqiimiina ee negi aan musaafiriinta ahayn. Fi lmaktuubaati bay fardu kifaaye tahay, salaadihii faralka ahaa ee alkhamsi ee shanta ahaa ee almu'adayaati ahaa, kuwa waktigooda la tukanayo, waktigooda jooga la tukanayo, bixaysu meel yadharu uu muuqdo ashicaaru ay alcalaamatu, calaamaddu ay muuqato. Marka salaatu ljamaaca xukumkeeda ayuu ka hadlay musanifku raximah llahu tacaala. Wuxuu sheegay inay faral tahay, faralkaasi oo ah faral la yskaga filaan karo oo in ku filani haddii ay qabato inta kale dembiga uu ka dhacayo. Waxaa kaloo uu sheegay cidda ay fardu kifaaye ku tahay salaatu aljamaaca oo shuruudda iyo sifaadka laga rabo. Inay fardu kifaaye tahay waa sida asaxa ah fi lmadhab. Minhaajka waa ka ku yidhi Annawawi raximah llah: alasaxu almansuusu anaha fardu kifaaya. Majmuucana wuxuu ku uhi: inahu saxiixu aladi nasa caleyhi Shaaficiyu fi kitaabi alimaama. Inay fardu kifaaye tahay waa qowlka saxiixa alimaam Shaafici uu ku nasgareeyey kitaab alimaama oo umka ka mida, waana qowlu jumhuuri asxaabina almutaqadimiina buu uhi, wasaxaxahu akharu lmusanifiin. Daa'ifa ayaa waxay yidhaahdeen kamida fuqahada shaaficiyada waa sunna, Sheekh Abu Xaamid baa ka mida, waana wejiga uu ku tegey Abu Shujaac, sunna muakada inay tahay buu sheegaa. Weji saddexaadna wuxuu leeyahy waa fardu cayn, raggaa la sheegay oo dhan ayay faral cayniya ku tahay oo mid walba waa laga rabaa, waana qowlka Ibnulmundir iyo Ibnu Khuzayma iyo jamaacaad kale oo min ashaaficiya ah. Waxaa la isweydiin karaa inay faral tahay maxay u daliishadeen?
Inay faral tahay waxay u daliishadeen qur'aanka. Qur-aanka ay u daliishadeen waxaa ka mida qowl llahi tacala fi suurati nisa fi salaati alkhawf, ida kunta macahum faaqamta lahum الsalaa faltaqum طaa'ifat minhum macak. Markaad la joogto Nebi Maxamed oo muslimiinta oo salaada aada u oogto, koox ka midii ha kula tukadaan. Marka waktigii baquhu uu jiray ayaa salaadii jamc in lagu tukado Ilaahay subxana wa tacaala uu amray. Markaanu baqa jirinna in jamaaco lagu tukadaa in la is-amraa waa uga sii awleysanta. Waxaa kaloo faralnimada ay u daliishadeen qowl llahi tabaaraka wa tacala warkacuu maca araakiciin, oo macnaheedu yahay kuwa tukanaya la tukada oo salaada jamaaco ku tukada. Waxaa kaloo ay u daliishadeen faralnimadeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi maa min halaathati fi qaryati laa tuqaamu fiihim aljamaca laa tuqaamu fiihim asalaa ila istaxwada calayhim ashaytaan. Saddex qof oo kasta oo dee raga oo qaryo iyo meel magaalo ama tuulo jooga oo salaada aan oogahayn oo macnaa jamaaca aan ku tukanayn, shaydaanka ayaa ka buuxsada oo sida uu doonayo u lumiya. Waayo faralnimada adiladaasay u daliishadeen. Faralku inuu yahay faral kifaa'i ah oo in ku filan haddii ay ku qumto inta kale dembigu ka dhacayana maxay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen axaadiidii aynu sheegnay, xadiidka Ibn Cumar, xadiidka Abi Hureyre, xadiidka Abi Saciid, salaatu ljamaca tafdul cala salaati alfadi bisabcin wacishriina daraja. Oo hadday fardulcayn tahay dee ninka aan jamaaco ku tukani nin dembaabay buu noqon lahaa, ajarna lagama heleen. Xadiidkuna wuxuu tilmaamaya kii jamaaco ku tukaday iyo kii kalaba asalka ajarka inay wadaageen, laakiin ka jamaaco ku tukaday uu ka ajar badan yahay ka kelidii tukaday. Saasoo kale xadiidkan maa min halaathati fii qaryati walaa badwin laa tuqaamu fiihim aljamaca, mu odhan laa yuqiimuuna aljamaca, aan salaada jamaaca ku tukanay, wuxu uhi laa tuqaamu fiihim aljamaca, manaa dhexdooda aan jamaaca lagu oogahayn. Marka haddii dhexdooda cidi ay jamaacadii ku oogto in inta kale dembigu uu ka dhacayo ayaa xadiidkaa loo daliishaday. Waxaa kaloo loo daliishaday maqsuudka laga leeyahay salaadda in jamaaca lagu tukadaa waa idhaaru shicaar, calaamadii iimaanka iyo diintu dadka inay ka dhex muuqato. Idhaaru shicaarna yaxsulu bificli lbacd, barhkood haddii ay salaaddii jamca ku tukadaan wuu xaasilaya. Markaa fardu kifaayanimadana taas ayay u daliishadeen. Waxaa la isweydiin karaa xadiidkii Abi Hureyre ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi walaqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaam uma aamura rajula fayusaliya binnaas uma antaliqa maci birijaali macahum xuzamu min xaطb ila qowmi laa yashhaduuna asalaa fauxariqa calayhim buyuutahum binnaar. Qolooyinka yihi waa farducayn baa daliishaday oo nebigu wuxuu ku haamiyey kuwa guryaha ku hadhaya intuu nin salaada kusii ballamiyo oo isagana mayna jamaacadii dhaafayn, dhib ma leh, oo min baabi tarki waajibin ilaa awjaba minhu, oo waajib laga tegay un bay noqon laha haddii salaatu ljamaca fardulcaynta oo waajib kale oo kasii weyn loo tegey. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu guryaha ku gubi lahaa, inuu ku hamiye inuu guryaha ku gubo. Shaaficiyadu waxay leeyihiin xadiidkan inay fardulcaynta tusin maayo kuwa nifaaqa u hadhay buu xadiidu ku saabsan yahy, ee qof kastoo salaatuljamaca ka hadhay maaha. Wa athqalu salaati cala almunaafiqiin ayaa u daliila. Waxaa kaloo ayidaya aharkii Cabdillahi bni Mascuud ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, walaqad ra'aytuna laa yatakhalafu canha ila munaafiqu macluumu nifaaq. Waxaa salaatuljamaca waktigii nebiga cudurdaar la-aan ka hadhi jiray munaafiqiinta nifaaqa lagu yaqaan. Waxaa kaloo jawaabaha ka mida in la dhaa xadiidkani salaat ljumuca buu ku saabsan yahy, riwaayadda Muslimna salaat ljumuca ayaa ku timi, inkastoo riwaayaadka qaarkood salaat lcishaa iyo salaat lfajri lagu xusay.
Ta kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa ma samayn. Haddii ay salaatu ljamaca waajib tahayna oo fardu cayn ay tahayna, nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa waa yeeli lahaa. Haddii la idhaahdo sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum isagoo indhala buu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasaa wuxuu yihi: waxaan ahay nin indhala, cidii hagtana ma haysto. Bahalana waa ku sheegay dhulkaa uu soo marayo. Nebigu markii hore waa u ruqseeyey, maruu ka dhaqaaqay buu u yeedho suu uhi: atasmacu nida, aadaanka ma maqashaa? Faqaala nacam. Qaala idan faajib. Xadiidkana maxaa lagaga jawaabaya? Waxay leeyihiin fuqahada badankooda oo le salaatu ljamaca fardu cayn maaha, nebigu calayhi salaatu wasalaam maruu ka dhaqaaqay baa wuxuu ogaaday in isagoo indhala uu iman karo haddana masaajidka. Dadka indhaala qaar baa meesha iyagoo indhaqaba mari jira oo saa kula qabsaday, qaar baa iyagoo indhala xataa la qabsada oo bilaa dhibaato masaajidka ku iman kara, in badanna waa la arkaa. Marka xadiidku wuxuu ku saabsan yahay qofkii indhaha la'aa ee bilaa dhib jamaacada iman karaya buu ku saabsan yahay. Lakiin hadduu indhalaayo cid hagtana aanu haysan, masaajidkiina aanu waddadiisii indhala-aantaa ku garanayn oonu ku iman karin, isaga jamaacadu way ka dhacaysaa. Waxaana u daliila xadiidkii Citbaan ibnu Malik oo isagu weliba indho daraan buu ka cawday, haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ruqseeyey inuu gurigiisa ku tukado, meel gurigiisa ka midana uu ugu tukaday si uu masaajid uga dhigto, masaajid lbuyuut waay. Wuxuu markaa sheegay musanifku raximah llahu tacaala cidda ay fardu kifaaye ku tahay. Horta waxay fardu kifaaye ku tahay ragga, weliba ragga waxaa looga jeedaa albaaligiin, kuwa qaangaadhkaa baa looga jeedaa, ee mutlaqu dhukuur loogama jeeda halkan. Waayo kuwa yaryar iyaga dee salaada lafteedaan faral ku ahaynba, marka min baab ilawlaa jamaaca inay ku tukadaana faral kuma aha. Marka dumarkiibaa halkaa ka baxay. Raggu waa inay muqiimiin noqdaan oo haddii musaafiriin ay yihiin, sida uu xagga dambe ku sheegi doono, musaafirka salaatuljamaca waa u sunna uun oo faral kuma aha bay leeyihiin. Masaladaana insha Allah waynu yaro dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo uu ka tegey laba qeyd oo ay sheegaan oo Zakariya Alansaari oo kale uu ku sheegay kitaabka Almanhaj iyo dee kutub kaleba, alaxraar waa inay xor yihiin oo raggii addoomaha ahaa salaat ljamaca fardu kifaaya kuma aha. Wakadalika almastuuriin, hadday qaaqaawan yihin oo dharba aanay haysan, mid waliba gurigiisa ha iskaga tukado, ha isku asturo, oo la odhan maayo faral bay ku tahay inay qaawani masaajidka ku yimaadaan oo masaajidka waxa weeyaan ay ku tukadaan. Waxaa kaloo ay fardu kifaaya tahay hadday salaadu tahay mu'addaat, salaad waktigeedii la tukanayo. Marka jamaacada cadadkeeda shareecadu may xadidin, wasfi unbaa markaa lagu xadidaya oo maqsuudkii jamaacada laga lahaa oo duhuuru shicaari biha, in calaamada iyo astaanta diimeed ee iimaanka tusinaysaa ay ku muuqato. Oo meeshu haddii ay tahay qarya sagiira, hal meel in salaatuljamaca lagu ooga ayaa ku filan. Hadday tahay qarya kabiira ama madiina kabiirana, dhowr meelood oo shicaarku uu ku daahiro in lagu oogo. Marba jamaacadu intay leegaanaysaana waxay ku xidhan tahay inta uu shicaarku ku daahirayo, calaamada iyo astaanta diimeed ay ku muuqanayso. Walihada buu uhi baxayu yadharu shicaar. Wuxu uhi watusanu waa la suneeyaa, ay aljamaacatu jamaacadii linisaai dumarkiina waa loo suneeya, lakiin suna muakada maaha, oo bimacnaa waa aan loo karhinuun. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarku waktigiisa waa la soo tukan jireen ilaa salaada subax. Waxaa kaloo rasuulku ragga uu ku uhi laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, addoomaha Ilaahay dumarka masaajidada u diidina. Waxaanu raaciyey buyuutuhuna khayru lahuna, guryahooda inay ku tukadaan baa uga khayr badan inay masaajidada tagaan. Haddii ay markaa dumarku yihiin dumaruna jamaacadu waa tukan karaan oo saxaabaday ka sugnaatay, Caaisha iyo Asmaa iyo inay dumar jamaaca ay ku tukiyeen.
Wa tusanu waa la suneeya aljamaacatu lilmusaafiriina baa loo suneeya, waana suna muakada fi xaqi lmusaafiriin ida sahula ijtimaacuhum, dee si fudud ay isugu iman karaan. Marka musaafirka salaat ljamaca inay sunno u tahay waa sida imaam alxarameyn uu sheegay, taasun baanay shaaficiyaduna ka daba galeen. Laakiin asubki wakayruhu waxay ka soo naqliyeen can nasi lum, oo halka uu shaafici ku sheegay salaat ljamaaca inay fardu kifaaye tahay, muqiimka iyo musaafirkaba fardulkifaaye inay ku tahay unbuu ku sheegay, oo tajibu cala almusaafiriin ay wujuban kifaa'iya kama tajibu cala almuqiimiin. Nebiga calayh salatu salaam iyo saxaabaduna iyagoo musaafiriina jamac waa ku tukan jireen. Waxyaaba markaa loo deliishan karo waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii sida Bukhaari wariye min xadiidi Cimraan bn Xusein, iyadoo safar la yahay ra'aa rajula muctazila can ilqowm, nin dadka ka fogaado ka dhex baxay buu arkoo la tukanayn. Qaala maa laka laa tusalli ay maca alqowm, maxaa dadka ula tukan weyda? Markaa janaabuu sheegtay. Markaa nebigu isagoo musaafira haddana inuu jamaacadii la tukan waayo wuu ku inkiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi walilmaqdiyati watusanu waa la suneeyaa aljamaacatu lilmaqdiyati, salaadii la qaleynayay baa la suneeyaa, khalfa maqdiyatin lagu tukanayey mid la qalaynayo oo milihaa iyadoo kale ah. Oo salaada in jamaaca lagu tuka waxay fardu kifaayo tahay hadday tahay muadaad, si aynu halka hore ku aragnay. Lakiin haddii la qalaynayo dee waktigeediiba uu baxay oo salaad hore loo tukaday waktigeedii loo tukaday ay tahay, cidda qalaynaysaa inay ku tukadaan jamac faralkuma aha, laakiin waa sunne. Waxay sunno tahay salaaddii la qalaynaya in jamaaca lagu tukado haddii mid la qalaynayo lagu daba tukanayo, oo imaamkii maamuumku way qalaynayaan, labadu waa qale, labada salaadoodna waa isku mid. Laa khalfa muadaatin, tii la qalaynaye lagu tukanayey mid waktigeedii la tukanayo dabadeed maya. Wamaqdiyatin ay laa khalfa maqdiyatin, mid la qalaynayo lagu daba tukanayo hayriha aan iyada ahayn oo ka duwan maya. Salaada haddii la qalaynayo oo salaada lagu xidhanayaana ay tahay salaad waktigeedii la tukanayo, salaat lma'muum waa maqdiya, salaat limaamna waa muadaat, sunno maaha buu leeyahy in jamaaca lagu tukado. Wakadalika salaada imaamku hadday qalo tahay tamaamuumkuna ay qalo tahay, lakiin laba salaadoo kala duwan ay yihiin, oo midna duhur buu qalaynayaa imaamkii, midna casar buu qalaynaya oo maamuumkii ah, labaduba waa qadaa, laakiin salaad ahaan bay u kala duwan yihin, sunno maaha buu leeyahay in jamc lagu tukada. Waxaa la mida salaatu muftaridin khalfa mutanafilin, hadduu maamuumku faral tukanayo imaamkuna sunne uu tukanayo, iyo cagsiga. Ama labada salaadood ay kala duwan yihiin oo mid uu duhur tukanayo midna uu casr tukanayo, ama cagsigeeda. Walaa tusanu ljamaacatu fi kuli dalik. Waa ansaxaysaa, waa laysku xidhan karaa salaadaha noocaasa, laakiin in jamaaca lagu tukadaa sunno maaha. Waayo culimada qaarkood baa yidhi salaadaha sidaa u kala duwani iskuma ansaxayaanba, waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Haddii la jamaaca markaa lagu tukanaya, dee salaadihii culimada qaar ay ku tegeen in laysku xidhaa inaanay banaanayn, in laysku xidhay bay noqonaysaa oo khilaafkii lagu dhacay. Khilaafka in laga baxo oo waxaa laysku khilaafsanya layska daayo, dhinaca laysku waafaqsanya la maraana waa mustaxab. Marka sunnihii waxa weeye inaan jamaaco lagu tukan, in jamaaco lagu tukadaana waa makruuhba lilkhuruuji min alkhilaafi fi sixatiha, walinfiraadu huna afdalu. Salaadaha noocana qofki inuu kelidii iska tukado ayaa inuu jamaaco ku tukado ka fadli badan. Waye buu yihi aljamaacatu jamaacadii kainatan xaalo ay ahaatay fi ljumucati fi salaati ljumuca fardu caynin weeyi.
Waa fardu cayn. Waliba ragcadda koowaad unbay fardu cayn tahay, oo ragcadda koowaad in jamaaca lagu tukado unbaa shardi ahayd jumcaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii iyo saxaabada oo salaad jumce bilaa jamaaca tukadayna lama hayo. Baabka salaat ljumca ayaanaynu masalada insha allahu tacala ugu tegi doonaa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa salaadaha shanta ah ee faralka ahi sida jamacoodu u kala fadli badan yihi. Waakadu ljamaacaati buu ihi, jamaacaadka ta u adag ay alaban xagga doonista la doonay, wa akharuhaa hawaaban una ajar badan min xayu lwaqtu, marka xagga waktiga laga eego ee aan jamaaca badnaan iyo imaamka lagu daba tukanaya xagga aan laga eegin. Asubxu waa salaada subax, uma alcishaau salaada cishaay baa ku xigta, uma alcasru baa ku xiga salaada casr. Salaadaha shanta ah salaada uu jamaceed in jamc lagu tukada ay u fadli badantah waa salaada subax, salaada cishaay baa ku xigta, kadibna salaada casr baa ku xigta. Salaada subax iyo salaada cishaay jamacoodu inuu salaadaha kale ka fadli badan yahy waxaa tusinaya xadiidka Abi Hureyre, Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, ay ku jirta afqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa wa salaatu alfajr walow yaclamuuna ma fiihima la atowhuma walow xabwa. Salaadaha ugu culus munaafiqiinta waa salaada cishaa iyo salaada subax. Hadday ogaan lahaayeen ajarka ku jira labadaa salaadood jamaacadooda way iman lahaayeen, gurguurad baha ku yimaadaane. Inay salaada cishaa salaada subax jamaacadoodu sii fadli badantahayna waxaa u daliila xadiidka uu Muslim wariyey, nebigu uhi: man sala alcishaa fi jamaaca fakaanamaa qaama nisfa leyl. Qofka cishaa'iga jamaaca ku tukadaa xagga ajarka wuxuu ka dhigaya mid habeenka kale barhkii salaad u taagnaa. Waman sala alfajra fi jamaaca fakaanamaa qaama alleyla kulahu. Ka salaada subax jamaaca ku tukadaana xagga ajarka wuxuu la mid yahay mid habeenka oo dhan salaad u taagnaa. Markaa jamaacada subax jamaacada cishaa'iga inay ka fadli badantay xadiidkaasina tusi. Jamaacada subaxa lafteedu waa sii kala fadli badantay. Jamaacada subaxa waxaa u fadli badan jamaacada subaxa jumce, sida axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyay ay ku ansaxday. Salaada cishaay iyadana maxaa u daliila? Waxaa u daliila dee waa asalaat lwusطa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay, oo ilaahayna wuxuu yihi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطa. Salaadaha o dhan isagoo yihi ilaaliya Rabbi, salaada cishaa casar, salaada casar si gaara buu ilaahay subxana watacaala uu yihi u ilaaliya. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Bukhaari Muslim ee wariyeen, nebigu uhi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl wamalaa'ikatu binnahaar fayajtamicuuna fi salaati الصubx wa salaati alcasr. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Bukhaariyo Muslim wariyeen, man sala albardayn ay fi jamaaca dakhala aljanna. Albardaanna waa casarka iyo cishaa'iga. Saddex labada salaadooda kale, saddexa salaadood, labada salaadood kale oo ah duhurka iyo maqribka, iyaga jamaacadooda wax fadli gaara oo loo sheegay ma jiro, walihaada baa iyaga ay ka aamuseen. Wa aqaluhaa buuhi jamaaco inta u yar, tirada u yaree jamaaco noqonaysa fadligii jamaacada lagu helaya waa intii. Wa aqaluhaa aljamaacata, jamaacada inta u yar, imaamun weeye iyo wa ma'muuman, waa hal imaam iyo waa imaam iyo hal ma'muum oo ku daba tukanaya, walow midkood ha noqdo sabi, mid yaroon qaan gaadhin laakiin umeys, ama ruux dumaraba ha noqdeen. Waxaana u daliila xadiidka Ibni Cabaas, Bukhaariyo Muslim wariyeen, nabiga calayh isalaatu wasalaam ayuu ku xidhay habeenkii uu hoyday guriga Maymuuna, faqumtu usalii macahu, faqumtu can yasaari faakhada bira'sii faaqaamanii can yamiini. 10 jir inuu ahaabaana Musnad Imaami Axmed ku xusay. Waxaa kaloo u daliila xadiidu Abi Saciid, Abu Daawuud iyo ay wariyeen Tirmidiyo, rasuulku wuxu uhi: alaa rajulu yatasadaqu calaa hada fayusalii macahu? Waar ma la helayaa, ma jiraan nin ninkaa ku sadaqadaysto oo la tukada?
Waa nin jamaacadii ay dhaaftay. Marka haddaanay labadu jamaaco ahayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka kuma dhiiri geliyeen dadkii hore u tukaday in ninkaa lala tukado oo salaada jamaaco looga dhigo. Waxaa kaloo u daliila qowlu nabiyi: salaatu rajuli maca arajuli azkaa min salaatihi waxdahu. Salaada ninku uu nin la tukado ayaa waxa weeyaan ka fadli badan salaadda uu kelidii tukado. Marka inay jamaaco tahay labadu, inay labadu jamaaco yihiin bay ayuu xadiidkaasina tusinaya. Xadiid Ubay ibnu Kacab, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-iyo ayaa wariyey. Wa hiya, buu uhi, salaatu ljamaaca lirijaali, xaalo ay raggii u sugnaatay, kaainatan lirijaali fi lmasaajidi, masaajida dhexdooda ay afdalu ku fadli badantay. Oo jamaacada masaajidku shardi uma aha weeye, laakiin masaajidka ayay ku fadli badantay, oo inuu meheradiisa ku tukado iyo inuu gurigiisa ku tukado, walow jamaacabaha ku tukanayay, inuu masaajidka ku tukado ayaa fadli badan. Waxaana u daliila xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariye, nebigu wuxu uhi: afdalu salaati almar'i fii beyti ila almaktuuba. Salaada qofku uu tukado waxaa u fadli badan ta uu gurigiisa ku tukado marka laga reebo salaada faralka ah, oo iyada inuu masaajidka ku tukado ayaa afdala, walow kelidii baa tukanayay. Imaamu Nawowina raximah llahu tacala wuxuu u daliishaday masalada biaxaadiidi fadli lmashyi ila lmasaajid, axaadiida tilmaamaysa fadliga ay leedahay masaajidada in loo socdo. Uu ka mid yahay xadiidka uu rasuulku uhi: man hadaa ila lmasjidi aw raax acadda allahu lahu nuzulahu fi ljannati kulama hadaa aw raax. Bukhaariyo Muslim baa wariye can Abi Hureyra. Iyo xadiidkii xadiidu sabca, warajulu qalbuhu mucallaqu bilmasaajid, axaadiidana waa u daliishaday. Waxaa kaloo u daliila xadiidu Abi Hureyra: salaatu rajuli fi jamaacatin, ay fi lmasjidi weyaan macnuhu, taziidu calaa salaatihi fi beyti wa salaatihi fi suuqi bidcan wa cishriina daraja. Wa akharuhaa, teeda badan, jamaacatan xagga jamaacada ayaa afdalu fadli badan. Jamaacaba jamaacaday ka tiro badantay bay ka fadli badantay. Waxaa u daliila xadiidka Ubaya ibnu Kacab aynu inta ka akrinay: salaatu rajuli maca arajuli azka min salaati waxda, wa salaatu maca arajulayni azka min salaatihi maca arajul. Salaada uu laba nin la tukado ayaa ka fadli badan salaada uu nin la tukado. Wamaa kaana akthara fahuwa axabu ila Allahi tacaala. Kaa sii badan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu sii jecel yahay. Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Imaamu Axmed iyo ayaa wariyey. Marka waxaa laga soo reebayaa almasaajid athalaatha, saddexda masjid: Masjid al-Xaraam iyo masaajidka Nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo Masjid alaqsa. Salaada markaa lagu tukadaa, walow ha laga jamac badnaadee, way ka fadli badantahay salaada masaajidada kale lagu tukado, axaadiida ku soo aroortay awgeed. Waxaa la isweydiin karaa, soo ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi xadiidka Ibnu Cumar Abaraani ay wariyeen: liyusali arajulu fi lmasjid aladii yaliih, ninku ha ku tukado masaajidka u dhow, walaa yatabic ilmasaajid, masaajidada yaanu raacraacin oo bimacnaa aanu kala doordooran ee kan u dhow baa xaq ku leh ha ku tukado. Waxay leeyihiin fuqahaa shaaficiya waa cinda istiwaai almasaajid wey, oo markay masaajidadu siman yihiin xagga tirada jamaacada iyo xagga sunnada iyo bidcada masaajidka waxa ka jira iyo waa marka ay siman yihiin ayaa masaajidkan u dhow ay tahay inaanu ka tallaabin oo mid kale aanu u tallaabin. Wuxuu uhi: fain kaana, haddii uu ku sugan yahay ama uu yahay bijiwaarihi, yani jaarkiisa, masjidun masjid, masaajidkaas oo qaliilu ljamci, jamciisu uu yar yahay, falbaciidu falmasjidu, masaajidka albaciidu ee fog ee alkathiiru ljamci, ee jamciisu uu badan yahay ayaa awla, ayaa mudan masaajidkaa fog. Axaadiidta tilmaamaysa masaajidka fog ajarka laga helayana taasaa lagu qaadaya. Marka masaajidka fog uu leeyahay miise iyo fadiilo, si xadiidka Ibnu Cumar Abaraani wariyey iyo axaadiidta loo kulmiyo.
Markuu nebigu uhi ina acdama annaasi ajra fi salaati abcaduhum ilayha mamsha, rawaahu Muslim. Waa kaan masaajid ka soo tallaabayn, soo dhaafayn, ama masaajidka uu soo dhaafaya uu yahay masaajid laga jamac badan yihi ama laga sunnaha looga dhow yihi. Waay Khuraasaaniyiintu waxay iyagu yidhaahdeen masjid uljiwaari afdalu bikuli xaalin, masaajidka qofka u dhow baa afdala si walba, hadduu jamac badan yahay, haddii laga jamac badan yahayba. Laakiin sida saxiixa ah fi lmadhab waladii qataca bihi ljumhuur waa sidaa matniga uu ku xusay, masaajidka fogi inuu afdal yahay hadduu jamac badan yahay. Waxaana loo daliishanaya axaadiida tilmaamaysa fadliga jamaacada badan ay leedahay, xadiid Ubay bnu Kacab uu ka mid yahay. Masaladaasoo haddaba wax ka soo reebo wuxu uhi ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane imaamuhu masaajidkaa fog ee jamaca badan ama masaajidka jamaca badan imaamkiisu inuu yahay mooyaane mubtadican, bidcoole inuu yahay. Marka raafidi iyo mujasim iyo muctazili iyo kuwaasay u tusaaleeyeen qolooyinkan ashcariyadii, lakiin ashcari iyo maturidi iyo khuraafaadle iyo wuxuuba waa soo gelayaan. Aw faasiqan, ama uu yahay faasiq fisqi uu ku caddaaday, aw mutahaman bilfisqi ba u yihi, hataa caddayn laguma hayee, macnaa waa qaraa-in baa la haya inuu faasiq yahay tusinaysa, oo waa nin tusaale ahaan qaadiya, imaamu masjidna ah, laaluushkana qaata, waa faasiqkaas. Masaajidka qofka sunnaha nebiga ku toosan, shareecadana ku camal falaya, kabaa'irta iska ilaalinaya, uu tukinayo ayaa kaa masaajidkiisa ka fadli badan kaa bidcoolaha ama faasiqa masaajidkiisu haba jamac badnaadabe. Aw laa yactaqidu, ama uu yahay imaamkiisu midaan aaminsanayn bacdal arkaani, arkaanta qaarkood rukna rukun aanu aaminsanayn, ama shuruudda qaarkood baanu shardi u aaminsanayn. Oo tusaalahaan waa xanafi oo in weysada ay niyo shardi u tahay maba aaminsanaba, bisinkuna faatixadaba ka mid maaha buu leeyahy. Kaasoo kale dee in lagu xidhaa waa makruuh, macanaa salaaddu waa ku ansaxaysaa si maslaxadii jamaacada loo ilaaliyo, dee suuradii dee salaada iyo jamaacaduna waa joogtaa marka kaa lagu xidho. Haddii la odhan lahaa mid kasta oo waxaad isku khilaafsantihiin yaan lagu xidhanna, jamaacadu waa cadilmi lahaydba. Lakiin hadduu noocaa yahay masaajidkiisu haba jamac badnaadee, masaajidka ka arkaanta oo dhan ilaalinaya arkaan ahaan u aaminsan, kadalika shuruudda ayaa afdalsan walow jamciisu ha yaraadabe. Aw ilaa an tatacaala, ama inay cadilmayso mooyaane bidihaabihi tegistiisa sababteed ila lbaciidi masaajidka fog uu tago jamaacatu masjid iljiwaari, masaajidkan dhow ee laga jamac badan yahay jamaacadiisiibaa cadilmaysa. Haduu masaajidkaa fogee jamaca badan islaaha tag, masaajidkan u dhowe la jaarkaa ayaa bilaa jamaaca noqonaya. Oo tusaale ahaan de waaba imaamkii tukinayeyba, hadduu meeshan cidina igula tukan maysa waan iskaga tegaya, masaajidkaa jamaacada badan baan tegaya, masaajidkii imaamka uu ka ahaa bilaa jamaacu noqonaya. Lakiin hadduu isagu joogo dad kalaa soo eeganaya oo jamaacu yeelanaya. Markaa dee masaajidka dhow fa masjid ljiwaari, masaajidka jaarka ayaa awlaa, ayaa ka afdalsan min kaiiri ljamaacati, masaajidka ay jamaacadiisu badan tahay. Aljalaal lmaxalli isagu waxaa buu yihi xataa haddii kelidii markuu ku tukado ay dad kale soo eeganayaan, inuu kelidii ku tukado bilaa jamaacada ku tukado ayaa afdala. Waa hadduu rajaynayo inay jamaaca imanayso hadduu isagu ku tukado. Laakiin hadduu yaqiinsanya ama u badinayo inaanay cid kalaba imanayn masaajidka, dee jamaacada ha doonto ha iskaga tago, ila kelidii masaajid ma camiri kare. Waayo waxa kaley ka hadlaan in lam yajid ilaa jamaacatan imaamuha mubtadicun aw faasiqun, jamaacaba waa waaye masaajidadii meesha ku yaalayba waxaa aimo ka ah bidcoolayaal ama khuraafaadlayaal qubuuriyiina ama kuwo faasiqiina ayaa aimo ka ah. Ayuhuma afdal, inuu kuwaa ku daba tukado si uu jamaacada u helo iyo inuu kelidii iska tukado?
Inuu kuwaa ku daba tukado ayaa afdal min alinfiraadi. Asalaatu khalfaha khalfa man dukir afdal min alinfiraad calaa ma ctamadahu ramliyu, sida Ramli ictimaaday tabcan lisubki wagayrih. Ibnu Xajar isaga wuxu uhi alinfiraadu afdalu min aljamacati. Haddii masaajid nin hagaagsani tukinayaba uu waayo, bidcoole iyo faasiq iyo dadka aan hagaagsanayn aimo ay wada yihiin, inuu kelidii iska tukado ayaa inuu kuwaa ku daba tukado ka fadli badan buu ihi. Laakiin sida saxiixee adilada waafaqsani sida Ramli uu tilmaamay. Waxaana u daliila nebigu caleyh afdal salaatu watasliim aimo xumi dadka inay tukin doonaan waxyi baa loogu sheegay, madaxay u noqon doonaan, salaaddana ay tukin doonaan. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi yusaluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum calayhim. Way idin tukinayaano hadday saxaanna idinkiiyo iyaguba ajarka waa leeyihin, waad leedin, wixii ay khaldaanna dembigiisu iyaga ayuu saaran yahi. Saxaabaduna ridwaan ullaahi calayhim dad laga wanaagsan yahay bay ku daba tukan jireen. Cabdillaahi bni Cumar, Xajaaj ibnu Yuusuf oo fisqigiisu uu daahir ahaa aada u muuqday ayuu ku daba tukan jiray. Wakadalika Xasan iyo Xusein waxay ku daba tukadeen Marwan. Markii la weydiiyey dadkii ka ag dhowaa markay guriga tagaan mayay salaadda kusoo celin jireen? Waxaan maya, sidaasay salaadu ay ugu dhammaan jirtay. Walinisaai buu yihi waljamaacatu jamaacadii linisaai binisbati linisa, dumarka marka loo eego fii buyuutihina guryahooday afdalu ay ku fadli badantay. Hadday jamca ku tukanaya guryahooda ku tukadaan ba afdala. Waayo nebigaa yihi wa buyuutuhuna khayru lahuna. Waxaa kaloo uhi khayru masaajid nisa qacru buyuutihina. Imaam Axmed baa wariyey, Ibnulahayca ku jira, waana dee shaahidka xadiidka kalena waa ku kabmaya. Waxaa kaloo rasuulku yihi sida Abu Daawuud wariyey afdalu salaati lmar'ati salaatuha fii bey salaatu lmar'ati fii beytiha afdal min salaatiha fii xujratiha. Salaada gabadhu ay fii beytiha ku tukato, fii beytiha waxaa looga jeedaa meesha khaaska iyada usii ah, sida qolka ay seexato kale, ayaa ka afdalsan salaada ay ku tukato yanaa qolalka kale ee dadka kale ay usoo gelayaan. Wa salaatuhaa fii makhdaciha afdal min salaatiha fii beytiha. Marka mar kasta oo dadka ay kasii fogaatay inay salaadeedu afdal tahy buu xadiidkaasi tusiyey. Wayukrahu waa la karhaa xuduurulmasjidi baa la karhaa, masaajidka imaanshihiisa. Limushtahaatin baa loo karhaa, gabadh loo hunguroonayo, walo waxaa loogu hunguroonayaaba ha noqoto bisababi ziina, yanaa qurux ka muuqata awgeed. Walihada baa nebigu yihi ayuma imra'atin asaabat bukuura falaa tashhad macana alcishaa alaakhira. Gabadh kasta oo uunsatay salaada cishaayi iyaanay masaajidka noogu imanin. Muslim baa wariyey. Markaa nebigu calayh isalaatu wasalaam tii iibka lahayd, iibku le ragguu soo jeedinayaayo dareen buu gelinayaa, ayuu u diiday masaajidka inay timaado. Waxaa la haleeshiinayaa kulu wayulxaqu biibi kulu ma fii macnaahu mima yuxariku dabca arijaal, wax kasta oo la macno ah oo ragga markaa dabcigooda iyo dareenkooda dhaqaajinaya, sida tii dhar fiican soo xidhato qurux badan, ama xuliyi daahira oo sanqadhiisa la maqlayo ama laftiisiba uu muuqdo. Limushtahaatin aw shaabatin, markaa shaaba waa tii markaa shabadda ahayd ee dhalinyarta ahayd, waa loo karahaa xataa iyadu haddaanay qurux muujin. Sidaas weeyaan macnuhu, waayo dee waa lagu fitnoobaya. Marka mushtahaadka hore wuxuu uga jeedaa cajuus mushtahaad, mid da weyn laakiin haddana loo hunguroonayo, waxbay dee mala ayay ismarmarisay, ama dhar qurux badan bay soo xidhatay, ama da'aan baa iska weynaatee dheg bay leedahay. Aw shaabana, shaabadu mushtahaad ha noqoto ama hayr mushtahaad ha noqoto, shabaabnimadeedaaba keenaysaa waxa weeyaan an yamiila ilayha dabcu rijaal.
Laa gayrihima maya. Culimada qaar waxay leeyihin maya, nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan dee habluhu yaanay imanin, laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allahi buu ihi, dumarkuna waa iman jireen, mana kala sooci jirin nebigu. Haddii aanay wax kala wehelin dhalinyaranimo jamaacadii loogu kari maayo. Laa gayrihima maya, labadaa cid aan ahayn maya looma karo. Xadiidka nebigu ley laa tamnacu imaa Allahi masaajid allah walyakrujna tafilaat, waxaa lagu xambaaray dumarka uu nebigu ley masaajidadaha u diidina, kuwa aan labadaa ahayn baa lagu xambaaray oo lagu fasiray. Wuxuu ihi cinda amni lfitnati, marka fitne laga aamin noqdo, lahaa aw biha, inay iyadu fitnowdo ama iyada lagu fitnoobo marka laga aamin noqdo. Oo haddii fitno looga baqayo, walow mushtahaat iyo shaabatoona yaanay noqon, inay raggii fitnayso ama iyada la fitneeyo haddii looga baqayo, waa khawfun dee arrintu ay taagantahay, yukrah xuduuru lmasjidi laha. Xadiidu Caaisha u daliila, waxay tihi low ana rasuula allahi ra'aa min annisaai ma ra'ayna lamanacahuna min almasjid. Rasuulka Ilaahay markuu lahaa ha u diidina masaajidada dumarka, waa markii aanay fitna jirin, laakiin dumarka maanta waxaanu ku aragnay hadduu ku arki lahaa masaajidada waa u diidi lahaa, kamaa manacat banuu Israa'iila nisaa'aha, sida reer Banu Israiil dumarkooda ay ugu diideen. Camra waxay ku tidhi Caaisha, awa manacat banuu Israa'iila nisaa'aha? Qaalat nacam. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa tasqutu, halkana wuxuu kaga hadlayaa alacdaar almusqita lisalaati aljamaca, cudurdaarada ciddii jamaacadu ay waajibka ku ahayd ay kaga dhacayso oo dembigii uu kaga dhacayo. Waxaanay u qeybsamaan acdaarun caama iyo acdaarun khaasa, cudurdaaro la wadaago iyo kuwo cid u gaara. Kuwii caamkaa ee la wadaagaya buu soo horreysay. Wuxu uhi watasqutu, way dhacaysaa aljamaacatu, ay wujuub ljamaca, jamaacada waajibnimadeedii baa dhacaya. Bilcudri, cudurdaarkii buu ku dhacaya alcaami ee caamka ahaa. Tusaalayaashu bixiyey baa tusinaya cudurdaar caama inuu ujeedo, lihada baa la qadaray. Alcudru lugatan waa rafcu lowm, waa qofka in canaanta laga daayo iyo dee ciqaabkaba. Curfanna waa sababu rafci lowm, waxyaabaha sabab u noqdo qofka canaanta iyo ciqaabka in laga daayo ayaa curfi ahaan loo isticmaalaa, gaar ahaan fuqahadu ay u isticmaalaan bilcudr iyo bilacdaar ay ku ilaaqaan. Kamatarin weeye, waa sida roobkii oo kale, aw thaljin ama barafkii, yabullu roobkii iyo barafkii qoynaya athawba marada qoynaya, qofkana dee dhibaato u geysanaya. Waxaana u daliila xadiidka Ibnu Cumar, Bukhaari Muslim ay wariyeen, anahu kaana ya'muru bilmunaadi fayunaadi bisalaa saluu fii rixaalikum fi leylati albaarida wafi leylati almatira wafi safr. Ibnu Cumar radi allahu canhu marka habeenkuu aada u qabow yahay ama roob uu da-ayo ama safar uu jiro, muadinka wuxuu fari jiray inuu idhaha saluu fii rixaalikum, dadow guryihiina ku tukada. Arrintaa markii dadka qaarkood ay inkireen maalin jumco ah oo roob da-ayo fii yowmin matiira, ayaa wuxuu ku yihi muadinkiisii, ida qulta ashhadu ana Ibnu Cabaas wey kaas, ida qulta ashhadu ana Muxameda rasul lah falaa taqul xaya cala salaa, xaya cala salaadaba iska daa, qul saluu fii buyuutikum, xaya cala sala, xaya cala falax inta la idhaana saluu fii rixaalikum waa laga dabageyn karaa. Marka dadku markay inkireenna wuxuu yihi faqad facala da man huwa khayru mini, nabiga calayh isalatu wasalaam sidaa yeeli jiray. Aw waxalin buu ihi, aw ka waxalin, waxlin iyo waxalin bifatxatayn iyo bifatxatin wasukuun labadaba waa loo akrin karaa. Ama dhooba markay jirto oo rooba ma da-aye, dhoobaa jirta dadkii maryaha ka gaadhaysa ama jidhkooda gaadhaysa ama ay kuba silban karaan. Oo Ibnu Cabaas wuxuu yidhi xadiidka aynu wax ka akrinay, ina aljumucata cazmat, jumcuhu waa faral, wainii karihtu an ukhrijakum fatamshuuna fi اطiini wاdaxd. Waxaan karhay haddii dee la odhan waayo guryaha iskaga tukada, Dadka loo yeedho xaya cala sala, xaya cala alfalaax un la idhaahdo, sida muadiniintu maanta ay u badan yihiin oo sunnaha inta badan lama dabaqo. Waxaan ka baqay dee inaad soo kaliftaan oo dhoobada iyo meelaha lagu silbanayo aada soo martaan. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Aw riixin ama dabayl bileyli habeenkii jirta, yaani bileyli habeenkii dhacaysa, oo dabaysha maalintii iyadu cudurdaar maaha. Riix markaa halkan wuu ilaaqay, laakiin inta badan waxay ku qaydaan riix shadiida ama riix caasifa, dabayl aada u daran ayay ku qaydaan. Aw dulma shadiida baa lamid a, ama mugdi baa jira, qofku wuxuu iftiinsadana ma haysto, inuu dhirta iyo gidaarada iyo jiidho ayuu ka baqanaya, gurigiisuu iskaga tukanaya oo faralkii jamaacadu waa ka dhacaya. Xadiidka riwaayadda Abu Cawaane waxaa ku timi fii leylati baaridatin aw dati matarin aw dati riixin, fi musnad Abi Cawaana, Imaamu Axmedna waa wariyey. Wuxuu Ibnu Cabaas sidaa yeelay habeen qabow ama roob uu da-ayo ama dabayle ay jirto, aw xarin ama kulayl, aw bardin ama qabow shadiideyni daran. Marka qabowgu isagu wuxuu ku soo arooray xadiidka Ibnu Cumar fi leylati albaarida, kulaylkana waa looga qiyaas qaatay. Culimada qaarkoodna waxay u daliishadeen xadiidkii ina shidaة alxari min fayxi jahannam faabriduu bisalaa, ida ishtada alxaru faabriduu bisalaa. Marka haddii kuleylka uu daran yahay, imaamkiina ibraad uu samayn waayo oo salaaddii duuruu dib u dhigi waaye oo qabowga uu la sugi waaye, waxaa laga fahmi wahan xadiidka qofku isagu inuu iskaga hari karo oo waktigii qabowga uu salaadiisa uu la sugi karo. Aw xuduuri tacaamin, ama raashin inuu soo xaadiray, ama qaruba xuduuruhuna waa la mid. Aw sharaabin ama cabitaan, acaamka ama sharaabkaasoo yatuuqu ilayhi ay yashtaaqu ilayhi, naftiisu ay u muhanayso yaanu gaajoonay ama haraadanaanbe naftiisa aada u doonaysa. Xadiidka Ibnu Cumar baa u daliilay, Bukhaari wariyey, ida kaana axadukum cala acaami falaa yacjal xataa yaqdiya xaajatahu minhu wain uqiimat salaa. Midkiin hadduu raashinkii dul fadhiyo yaanu degdegin ilaa uu dantiisa ka dhamaysanayo salaada hala qiimabe. Aw mudaafacati xadathin weeye cudurdaarku, in sabab xadadki wixii xadadka keenayay uu soo riixayo, uu soo hirdiyayo. Laa salaata bixadrati acaam walaa wahuwa yudaaficu akhbathaan buri nabigu alay slatu slam. Marka waa xaaqib ama waa xaaqin, kaadi baa curaysa ama saxaro ama neef, jamaacadii waa uga hadhi karaa arrintaas. Aw khawfin, cudurdaarku waa baqa oo kale, dhaalim uu ka baqanayo oo uga baqanayo calaa macsuum, wax shareecadu ilaalisay oo min cirdin ah, cirdigii iyo dumarkii. Aw nafsin buu uga baqayaa, aw maalin buu uga baqayaa, aw ikhtisaaskuna waa la mid, waxaan maal ahayn laakiin manfaco leh oo uu la gaar yahay isagu ama cid kale ay la gaartay, ilaa ay ka gaadhsiiyaan haddii ay roodhi ama khubus moofada ugu jirto uu ka baqanayo inay ka gubato. Ila tadyiicu lmaalkaa la diiday, idaacat lmaal, maalka in la dayacaa la diiday. Marka ama xoolihiisi uu bahal uga baqaya, beerihii oo kale, beertii baa u baxdayoo hadduu ka tago wuxuu ka baqaya inay shimbirtu cunto, jamaacada wuu iskaga hadhayaa, beertiisuu iskaga dhex tukanayaa oo shimbirtuu ka ceshanaya. Bahalaha kalena waa la mid ee maalkiisa uga baqayo. Waxaana u daliila axaadiiu nahyi can idaacati lmaal, wakariha lakum halaaa, idaacat lmaal baa ku jirtay, maalka in la dayaco. Aw maradin ama xanuun oo kale weeye, mashaqadiisu mashaqada roobka ay la mid tahay, xataa yaanu noqonin xanuunkii qofka qiyaamka faralka uu kaga dhacayaba yaanu noqone, waayo qof xanuunsanaya in lagu kalifo inuu jamaacada yimaado xaraj iyo culays baa ku jira. Shareecaduna dadka culays ma saarto. Ilah baa wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam maalmihuu xanuunsanaya waa kii jamaacada ka hadhay, iyadoo gurigiisuba masaajidka uu ku qabsan yihi, gurigii Caaisha lagu baxnaaninayay. Xanuunka waxaa la mid a qofka indhahala ee aan helahayn cid hagta amaan isagu waddada garanayn.
Xadiidu Citbaan ibnu Malik baana u daliila ee Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Hadduu helayo qofka indhaali cid hagta, indhala-aantu maha cudurdaar uu kaga hadhi kara jamaacada. Xadiidkii Cabdilaahi ibnu Umi Maktuum baana u daliila, ama dee waddadiiba uu garanayo. Marka ka indhaala xadiidka Citbaan waa u daliil. Kadalika ilahi wuxu laysa cala lacma xaraj. Aw tamriidi man, aw ka tamriidi man, waa mid baxnaanintii oo kale cudurdaarku, yakhaafu uu ka baqayo dayaacahu, in maqnaanshihiisa uu ku dhib muto, kaasoo qaraabadiisa ama ajanabiba ah, oo isaga mooyaane cid kaloo qofkan xanuunsanaya dul joogtaaba ma jirto, ama ciddii way maqanto, cuntay u doontay ama dawey u doonto, isagaa lagaga tegey. Haddii isaguna uu ka tago, qofkii oxygen baa ku xidhan tusaale ahaan, amaba dee xaalad baaxadeg ama khaybuuba ayuu ku jiraa, wuxuu ka baqayaa in hadduu ka tago dhibaata ay soo gaadho. Marka markuu leeyahay dayaacahu, dayaacu asal ahaan waa alhalaag, laakiin sida saaxibu lbayaan uu yihi halkan alhalaag loogama jeedo, waxaa looga jeedaa atadarur bifaqdi lmutacahid, cid markaa dee la joogto oo ilaalisa haddii la waayo dhibaata hadday soo gaadhayso. Waayo qofka naftiisa in la ilaaliyo ayaa ka mudan in jamaacada la ilaaliyo. Aw kaana ama uu yahay kaa xanuunsanayaa ya'nasu lahu, mid isaga weheshanaya, oo dad kale waabay joogaane isagu weheshanaya, waaba ilmo yar baaba xanuunsanaya, waa waalidkii. Hadduu islaa jamaacada tag, ilmaha yar waraaq iyo oohin baa ka dhammaanaysa, waa inuu la joogo. Ama waaba qof waxa weeyaan isaga jecel, qofka xanuunsanayana dadka uu jecelyahy markay u yimaadaan xataa xanuunku ku ilaabaa. Marka haddii laga tago waxaa laga yaabaa dee inuu xanuunkii aada u dareemo. Ta'niisuhuna ahamu min aljamaca. Aw xuduuri mowtin weeye, aw xuduuru mowti qariibin, ama qof ay qaraabo yihiin geeridiisi oo soo xaadirtay way cudurdaarku. Aw sadiiqin, ama qof saaxiibkiia, ama mamluuk miduu isagu leeyahy oo addoonkiisiiya. Sadiiqu waa sida macalinkiisii ama ardaygiisii, xataa cid kaleba meesha ha joogtee, haddii qofkii naftu ay ka gurmayso oo qofkiina uu yahay qof ay qaraabo yihiin ama ay saaxiiba yihiin, faralkii jamaacadu wuu ka dhacayaa ninkaas. Waayo haddii la idhaa xaaladaasoo taagan jamaacada tag, waxaa dhacaysa in salaadiisu bilaa khushuuc ay noqoto. Aw fawti rufqatin, ama cudurdaarku waa fawtu rufqatin, waa dad ay rafiiq yihiin, yacnaa seegista uu seego ama tegista ay ka tegaan, furqadaasi oo tarxalu guureysa, oo inay dhaqaaqaan bay diyaar u yihiin intaan salaatuljamaacada aan la tukan. Hadduu salaatuljamaacada isagu is idhaahdo tuko, wuxuu ka baqayaa in dadkaa safarkee uu la socdaa ay ka tagaan. Haddii markaa uu ka hadhana waxa u yare soo gaadhaya waa inuu cidlo dareemo. Markaa inuu ka hadhaa dee mashaqay ku tahy, markaa jamaacadii inuu tukadaa mashaqay u sababaysa, shareecaduna mashaqadii xaraj dadka waa ka dulqaada. Aw akli dii raa'ixatin weeye, cudurdaarku waa wax ur le cunistii, urtaasi oo kariihatin mid la dhibsado ah, oo raa'ixadii isagoon u uri mayse dabadda ayay uga soo baxaysa oo dadka kale usoo uraysa, sida toontii iyo basashii iyo kuraafkii, waxyaabaha lamidkaa, kii sigaarka cabay oo kale. Waxaa lamida dadka urta khilqigaa leh, bakar kale afkoodu uu uro, amaba se waxa weeyaan sunnaan kale kilinkilooyinkoodiyo ay uraan, iyaguna jamaacada waa inay ka hadhaan, waayo dee dadkii baabay dhibayaan kuwani. Maaha in loo rukseeyo qura inay jamaacada ka hadhaan, bal waa lagu amray. Nebigu wuxu uhi man akala athuuma walbasla walkuraatha falaa yaqrabana masjidana, masaajidka iyaga yaan usoo dhowaan ka basal ama toon ama kuraath cunay.
Faina almalaaikata tata'ada mima yata'adaa minhu banu aadam. Sababtiina waxaa laga dhigay bani aadamka masaajidka joogiya malaa'igtaba inuu dhibayo. Marka wax kasta oo dhibaya kuwaa la sheegaba yaanu ahaana waa la mid. Masjidana masaajidka nebiga arrintu kuma gaar aha. Riwaayadda Muslim waxaa ku timi falaa yaqrabana almasaajid. Marka masjidana dee jinsiga masaajidda in loo jeedo ayaabaa lagu fasiri karaa, ama dee mithaal iyo tusaale uu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ka dhigayey. Marka waa in masaajidka laga saaro si waktigii nebiga la samayn jiray qofka ay wax ka soo urayaan. Aw khawfi mulaasamati hariimih, ama cudurdaarku waa baqo uu ka baqaya kii deynta ku lahaa. Hariimku waa daainu, hariimu waa daainu, kii deynta ku lahaa inuu ku tacalluqo. Mulaasamadu waa tacaluq bihi, inuu ku dhego. Mid deyn kula buu ka baqayaa hadduu jamaacada tago inuu ku dhego. Wa huwa xaal huwa kan deynta lagu leeyana mucsirun uu yihi. Hadduu yahay dee mid deynta iska bixin kara, kii deynta ku lahaana masaajidka uusii fadhiistay, dee deyntaa iska bixiyo, jamaacadana ha tago. Kii deynta igu lahaabaa masaajidka ii fadhiya, cudurdaar noqon mayso. Waxaad ku deyn baxda haddaad haysato. Waxaa kaloo looga jeedaa mucsir icsaarkiisa, caydhnimadiisa aan sugi karin inta aan la xidhin, oo caddaynba uma haystaba inuu mucsir yihi. Markaa qaadigii dhegaysan maya, mumaailunbuu ku qaadaya, jeelku ku tuuraya. Marka masaajidkii waa uga maagi karaa, gurigiisu iskaga tukan karaa, masaajidkii baa lagu qabanaya waay. Laakiin hadduu caddayn haysto oo qaadiguna uu dhegaysanayo caddayntiisa, mucsirnimadiisa caddayn uu haysto oo qaadiguna uu dhegaysanayo intaanu xidhin, waa inuu jamaacada tago. Kii markuu ku dhegana de uhaa war mucsir baan anigu, qaadiga inoo gee. Deetana qaadiga hortiisa caddaynta uu ka sheegto inuu yahay qof mucsira oo wuxuu ku deyn baxaan haysa. Waajibkuna uu yahay in laga sugo inta wuxuu helayo. Waayo Ilaahay baa yidhi wain kaana duu cusratin fanadirat ilaa maysara. Maanta taas dadka dhexdooda aada ugama shaqayso oo qofka haddii deyn lagu yeeshaba waa waaran unbaa loo soo jaraya, waa la xidhaya, gaar ahaan qolooyinka dadka wax amaahiya, bangiyada iyo muasasaadkan maaliga ah. Si kastoo wuxuu ku deyn baxo aanu u hayn way xidhayaan. Waxay leeyihin reerahooda lacag soo ururin doona, horta isaga jeelkaa lagu tuuro. Taasina sharcigii Ilahi waa khilaafsantay. Qofku wuxuu ku deyn baxo hadduu hayo waa inuu deyn baxo, hadduu deyn bixi waayana waa la xidi karaa, waxna waa laga odhan karaa. Qaniyi dulmun yubiixu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka wuxuu ku deyn baxa haysta ee dadkii markaa deynta ku lahaa deyntii waktigeedii la gaadhay aan bixinayn, arrinkiisa waxa uu sameynaya waa dulmi. Waxaana arrintaasi xalaaleynaysaa cirdigiisa in wax laga sheego, la waa mumaatil, waa ninkaasi deynta ma bixiyo, iyo in la xidhaba dee lasoo ashkateeyo jeelka lagu tuuro. Laakiin kii mucsirka ahaa, xadiidkaana sida aayadda daliil buu yihi, ka wuxuu ku deyn baxa aan haysan inuu deyntii bixin waaya dulmi maaha. Mar haddaanay dulmi ahayna waxna lagama sheegi karo, lama caayi karo, lamana xidhi karo. Waa in la sugo inta uu xoolo helayo uu ku deyn baxo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.